Khasaara wuu jiraa. Dagaalka ayay 2 cisho Geerisa ka socday. Dharaartii ka horeysayna wuxuu ka socday Habaas. Habaas haddaa ku horeeyo, Habaas waxa weeyaan ceelkii biyaha ee magaalada ka cabaysay waa la gubay, sooleerkii waa la gubay.
Dee gogosha dad deegaankaabaa wada oo idinka digamada, idinkuna waa idinkan diidan ee gogosha kasoo horjeeda. Miyaan la odhan karin Ciisa laba oo nabad iyo colaad baa dhinacyada haya?
May, waxa weeyaan dhibaatada meesha ka dhacday dowladda Somaliland baa gacanta geysatay, dhibtaana geysatay, iyada iyo horgallo beesha Ciise u dhashay wataan oo maaragtay laga yidhi maaragtay iyo saraakiisha ciidanka oo fuliya oo dadku shiraac qasaba ha ku ogolaadaanoo sida adhiga loo soo xireeyo macsharada loogu soo xireeyo ku soo xireeya beesha Ciise layidhi.
Deegaanka Geerisa ee degmada Lughaye ee gobolka Salal labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd colaad iyo dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba bal sida xaalkii ugu dambeeyey uu yahay, tirada dhaawaca iyo dhimashada iyo deegaanadaasi xaaladoodu sida yihiin, waxaan doonaynaa inaanu ka wareysanno Jiif Caaqil Ciga Coofle oo hadda khadka si toosa ugu jira. Caaqil, marka hore Trig TV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal dagaaladaasi shalay ilaa doraad ka dhacay Geerisa, maxaa khasaaro oo ka dhashay naf iyo maal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta Khadar, waan soo dhaweynayaa adiga TV-gaagaba. Waxa weeyaan waa horta waa hawl joogto oo hadda taagan. Waxa weeye khasaara wuu jiraa. Dagaalka ayay 2 cisho Geerisa ka socday. Dharaartii ka horeysayna wuxuu ka socday Habaas. Habaas haddaa ku horeeyo, Habaas waxa weeyaan ceelkii biyaha ee magaalada ka cabaysay waa la gubay, sooleerkii waa la gubay. Dadkii markay yidhaaheen war ceelkan ciidanka ninkaa ilaalinaya maxaad dhacay, markii la yidhaahay dadkii yidhaaheen haraad baan u baktiyaynaan, rasaas baa lagu ahay. Halkaa gabadh baa ku dhaawacantay, dad kalaa ku maaragtay waaweyn baa dhibaato ku gaadhay. Dhacdadaabaa ugu horreysay. Haddana Geerisa daraad iyo shalay waxaa ka socday dhibaatadaabaa ka taagnayd. Daraad intii lasoo baxay baa xaafadaha lagu soo baxay oo dadka deb laga siiyey oo dadka la xidxidhay. Lix qof baa la xidhay, maaragtay lix qofna dhaawac halisa la gaadhsiiyey. Waxa weeyaan dumarkii maaragtay hooyooyinka ahaana waxa weeyaan qoriga dabadiisa iyo kabta haraatideeda iyo budkaba looma kala reebin. Silaan bay xitaa ilma ka soo dhaceen, ay ka daateen budkii lala dhacayay, haraatidii lagu dhifanayey. Marka waxa weeyaan waxaabaa daraadna ka dhacay Geerisa. Shalay haddana dadkii oo iska nabada lagu soo baxay, dhishkayaal baa lagu ahay. Waxa weeyaan magaaladii baa la soo galay, guryo waaweyn baa lagu ahay. Waxa weeyin dadkii markaa halkaa maraysay isdifaaceen dadku shalay. Waxa weeyaan iyakuna maaragtay alaabta qaateen, ay iska difaaceen. Dee haddii dulqaadkii uu ka dhammaaday, markaa dhibaatadaa shalay ayaa dhacday. Dhaawac baa jira xagga iyaga, xagga ciidanadana dhimashaa jirta. Marka waxa weeyaan waxaaba dhacay, sababta ay u dhacayaan ee waxaan u socdaana waxa weeyin waa sandul sidaan doonay igu ii ogolow, haddii kale waan ku dili wey waxay joogto.
Tirada dhaawaca iyo dhimashada ka dhashay dagaaladaasi maa noo xaqiijin kartaa?
Wallaahi dhaawacu annaku labada cisho markii laisku daro dhaawacu aad buu u badan yahay xagga iyaga.
Waan gartay.
Labada cisho markii laisku daro, maalintii hore Habaas lagu daro, dhaawaca uu badan yahay, waa dhaawac ilaa labaataneeyaa. Waxaa soo raaca dhowr iyo 20 dumar oo kaloo jug ay gaadhay jidhkooga, oo jugta ay tahay kabihii oo lagu tuntay qori dabadii iyo bud lala dhacay hooyooyinkii. Waxa weeyaan dhibaatada meesha ka dhacday dowladda Somaliland baa gacanta geysatay, dhibtaana geysatay, iyada iyo horgallo beesha Ciise u dhashay wataan oo maaragtay laga yidhi maaragtay iyo saraakiisha ciidanka oo fuliya oo dadku shiraac qasaba ha ku ogolaadaan oo sida adhiga loo soo xireeyo macsharada loogu soo xireeyo ku soo xireeya beesha Ciise layidhi. Inay aqali darro ka tahay, inay jaahilnimo ka tahayna dowladda ma garanayno. Waxaabay ka bilaabantay dhibaatadu.
Deegaanka Geerisa ee hadda aad sheegaysa in colaadu ka taagan tahay iyo dagaalku, dee qorshuhu wuxuu ahaa sidii qorshuhu ahaa in nabad laga dhigo oo gogol nabadeed la dhigo. Xaaladan iyo xaaladda nabadeed ee dowladdu ay maagan tahay sidee isku qabanayaan?
Horta wax nabad laydhaha ma jirto, Khadarow. Wax nabad laydhaha oo dowladii wadda ma jirto.
Haye.
Wax nabad laydhaha oo shiraac laga dhigaya Geerisana ma jiro. Ciisuhu ilbaab buu leeyahay, daw loo maruu leeyahay, si loola hadluu leeyahay. Ninkii Ciise wax ka doonaya, Ciise hadduu ka doonaysa beesha Ciise wala hadal, geedka ha u soo dhaadhacdaan nidhaahno. Laakiin ninka aan ishayna ee kale ee Gadabuursi gobol uma taalla beesha Ciise dhexdiisa, oo wuxuu geystaa u yaalla godobtii uu geystay baa u taalla geedka Geerisa Ciise leeyahay, uma taalla gogol xariira.
Waa hagaag.
Beesha Isaaqna waxaan leenahay Waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay, maanta kaagama baahninba gogol anagu.
Caaqil.
Kolkaa wax gogol la yidhaahayo beesha Ciise ay ballan qaadana ma jiro, ogolaatayna ma jirto, laga wada hadlana ma jiro. Waxaan arkaynaa uun maaragtay wax miidiyaaga iyo meelaha warwareegaya iyo dad maaragtay waxay yihiin baan garan lano, meelaha masaakiin oo iska soo socday iyo waxa weye waxa aynkaa un baan arkaynaaye, saraakiil ciidan oo dadka sakaan ku jebinaya iyo shiraaca kusoo xoroolay iyo wax aynkaa baan arkaynaaye, wax lagala hadlay maaragtay beesha Ciise ma jirto. Beeshuna way jawaabto, war waxaa ma garanaynay tiri, meeshay doona hadday joogto, tuuladay doona hadday joogto, iyo haddaan annagu aaqiladii aabbayaasha nahay waan ka wada hadalnay, tuulo kastaa hadashay. Maaragtay waxaa la yidhi war waxaa ma garanayno, gogol halkan annagu noo taalla iyo cid aan wada hadlayno ma jirte. Ninkii wada hadal doonayow hadday jirto, dee ninkii dalka iyo dowladda sheeganayo waa wada hadal ayaa la yidhi.
Dee gogosha dad deegaankaabaa wada oo idinka digamada, idinkuna waa idinkan diidan ee gogosha ka soo horjeeda. Miyaan la odhan karin Ciisa laba oo nabad iyo colaad baa dhinacyada haya?
May, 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 wax deegaanka ma wadaan, wax deegaanka nabad ma wadaan. Qofka u shaqeeya dowlad, dowladdaa iskale. Qofka dowlad u shaqeeya waa shaqaale dowlad u shaqeeya.
Maxaad ka
Wax deegaanka oo aabbayaashii deegaanka waad miidiyaaga waad aragteen, wax deegaanka oo aabbayaashii deegaanka ma jirto. Wax beesha Ciise ogaas bay leedahay, genday leedahay, jifaaqilay leedahay, aaqilay leedahay, waxgarad bay leedahay, oqonyahan bay leedahay, nidaam loo maray leedahay, nidaam loo wada hadlay leedahay. Waxa meesha taaganna maaha jifo iyo qof iyo shaksina maahane, waa beesha Ciise. Beesha Ciise waa beelweyn oo qaran weeyi. Qarankuna waxa weeye jawaab iyo nidaam iyo xeer ay leedahay jirtay. Annaka indhala'aan waxba kuma doonno, indhala'aan qofka noogu yimaadana waxba kama aqbalno. Aniga gidaar kale iyo nin kale oo maaragtay waxba anigoo aan maanta xabad waxaan ahayn naga dhexayn oo geed naga dhexayn, waxa weeye waxaan ku wada falmayna maa maxay horta annagii waxaan nagu kala dhabaya annakaygeeda bulshada ku wada falmayna maa maxay? Ma annakaygeeda bulshada seexa ku wada hadlay? Haddaan idhaa geeda bulshada boor baanu kaga falmaya aan ku wada hadlayna, soo waydhalaan ma wax naga dhexeeya annakaygeeda bulshada ku wada hadlayna? Ma geel baan kala qaadanay? War buurtiisaa isagu iska fadhinaa nimanka u tilmaanay, maqaaxii yaraa iyo wixii uu hoos watana iska laabo, aniga nidhe ka laabanay. Waxa weeyaan war inta yar ee laysdhexayeen aan leenahay bal dadkani ha laysdhex maraa lagu ciyaarayaa. Laakiin waxa weye waxaan iminkana leenahay waxa ay waasan waa waxa iminka waxa ay ka dhasheen waa qasab baan kulayn oo ciidan baan ku adeegsan oo agajuglayn baan ku adeegsan. Wallaahi wabilaahi watallaahi wax lanoo adeegsanay ma jirta. Gacantayadaan dib u haynaaye 7 cisho iyaan kaga duugi karno ciyaar lasoo lugeeyo dhulkan askarta.
Waa hagaag, caaqil.
Laakiin waxbaan weli xeerinaynaa, waxbaan xeerinaynaa oo ku celinaa markase oo ku celinaa.
Waa hagaag, caaqil. Ugu dambayntii, deegaankii Geerisa waxaa ka socota sansaan ama abaabul ku saabsan gogol nabadeedoo la dhigayo. Sidaan xogaha ku helno, taandhadii iyo howlihii lagu qaban lahaa nabaddu waa diyaar. Halkan kalena deegaanadii qeybo ka mid ood hogaaminaysaan ayaa diidan. Sidee xeedho xeedho ku noqonaysaa, ilkana ku nabadgelayaanoo howluhu isku qabanayaan, Ciisena isku raacaya?
Horta wax Ciise oo isdiidan ma jiro, taa horta aamin. Wax Ciise oo isdiidan ma jiro, wax Ciise oo shiraac xidhayana ma jiro, shiraac Geersa laga xidhana oo iminka xidhana ma jiro, lamana xidhi karo. Odaygada bursina Geersa ma iman karo. Nin dee midi iyo waxa weeye dhibtuu geysta u taalla miyaa la hambayna? Hadduu soo dhaadhaco soo cashar loo dhigi maayo. Waxaay wax meesha ka jira, Hadarow, Oo maanta halkaa gogoloo taallo waxaad aamintaa amba dhici doonta amba iman doonta ma jirto. Ninkii dhagala-aan ku socda ee ragga dowladda iyo beesha hadday dhagala-aan ku soconayaanay damac doonayaanna wixii ay ka macaashaan shalayba foolxumadeeda iyo dhibteeda ciidankaa inaan istaabanno oo maaragtay iyakuna wax laayaan annakuna wax ka layno kuma talagelin, iyo kaa geystay waxaaga xafidan leh ciidankaagaana shicibka ka oodo xerooyinkiisa ku celi. Ha ku deeqda nabaddu, ha ku deeqda walaalnimadu, ha ku deeqda soomaalinimadu.
Aad baad mahadsan.
Leenahay wax gegada gooro halkaa taalele ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, caaqil. Daawadayaalkaas waxaa Jeef Caaqil Ciga Coof leh oo ka mid a madax dhaqameedka beesha Ciise, kaasoona ka wareysan xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka Geerisa iyo gogasha nabadeed ee la sheegay in deegaankaasi la dhigayo. Aad baa mahadsantahay, caaqil.
Adaa mudan, adaa mudan.